Sax.
Arkin Ridwaan noo yimid. Hadduu Ridwaan noo yimidna arrin muhiim oo arrin culus ah ayuu yidhi sababgala. Bacdeen Asma aan garaacno, aan u yeedhno, aan ku odhanno noo kaalay, kabacdina aan arrintii u sheegno. Koo sax?
Waa sax, sax.
Labadeeda lambarkeeda furanto kii hore wuxuu maanta.
Kii 48.
48 dhacaya. Asmaa, noogu kaal meherada inaan wada fadhiisan jirnay. Aniga Muxudiin baa joogna maanta, Caabi naga maqan yahay.
Iyo warrama baryaha la kala baadiyooy.
Haa walaal, mashquulkaa nagu yar badan, ninkan laftiisa isagana u mashquulsanaa.
Ninka Caabi aawe?
Caabi maanta uu maqan yahay oo isagu laftiisa arrin xagga xaafadda familigu ku maqan yahay. Walaal, maanta arrin muhiimaan kuu soconaa, Asmaay. Anigiyo saaxiibkeen Xiyo Muxiidiin, ninkii saaxiibkeena Ridwaan waad garanaysaa. Ninka saaxiibkeeya ah wuxuu nagala hadlay arrin muhiima. Ninkaasi anigii Xiyo kubad ciyaare baasha ciyaarna buulkii buu noo yimid. Arrin xaggaaga ku saabsan oo aad telefoonkii ka qaban weyday, barnaamijkaas uu naloo yimid. Marka waxaan jecelnahay de wixii anigiiyo saaxiibkeen wixii khilaafaadkiina dhexdiina inaan nii xalino, sooma Muxiidiin?
Horta waa sidaa uu sheegay walaalkan Kami. Maanta saaxiibkan Ridwaan waxaa haystay dhib aada iyo aada u badan, taasoo aad adiguna aada ugu sii dartay oo halkan anaka iyo Kamaal siduu sheegay aan giimkooda ciyaarinay uu noogu yimaaday isagoo murugaysan. Horta wan qaadi kari weyna murugadiisa, laakiinse waxaan waa dhacdo, way dhacdaa waana naga soo noqdaa. Ee walaalkan Ridwaan dhibaata haysata, Asmay dhibaato kale ha ugu darin.
Garab buu nooga baahan yahay. Waayo maalinta keliya garabka nooga baahnaa weeyaan. Intaasaan kaa codsanaynaa, wixii aad tabashay waxaas aad u haysatid dib uga dhig, laakiin maanta ma aha maalintuu noogu noo baahnaa weeyaan. Annaguna na sharaf nin dhan oo meel dhan noogu yimid oo muxuu ahaye aan diidi kari weyne weeyaan. Intaasaan kaa codsanayna, Asmay.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin Kamaal iyo Muxiidiin saad isoo sharafteen. Waa idin mahad celinayaa horta marka koowaad. Kole horta bini aadan baan nahay, Ilaahay maan qaldamin. Bini aadankana waxaa ugu qurux badan qofka markuu qaldamo qaladkiisa qartee kusoo noqda ayaa ugu qurux badan. Marka waxaa ka qurux badnaan lahayd intaad kolle isaga u tegaysiin, kolle aniga imanaysiin, kolka mid la hadlaysiin, idinkoo intaas u kaya keentaan dhexdayada gala, aniguna waan iska cafinayaa insha Allah.
Waa sax. Hay, aad baad umahadsantahay walaal.
Insha Allah.
Insha Allah. Iminkaan la hadlayaa goormaan waan ballansanaa, soo maaha?
Waynu ballaminaa waxaynoo dhan habeen baan imika kolley afurkii baa dhow, laakiinse habeen baan isballansanaa.
Waa sax. Anuu lafteeda waan degdegayaay oo afur baan ku degdegayaay. Walaal, saasaan isku ogaano insha Allah ya.
Insha Allah waay.
Hay. Alla madaxa. Maalintuu walaalkeen aabihii dhintay isbeddelka nagu dhacay welilaan saameyntu igu yeeshay.
Kamaal iyo Xiyoy, ee dhegeysta walaal, siduu Ridwaan aabihii u dhintay isbeddel xoogaa dhacay, inankii wuu murugaysan yahay. Mar kasta innagu ina garab taagnaa, wuu ina caawin jiray. Maanta waxay taagan tahay maalinteennii.
Waa inaan caawino oon garab taagnaano.
Insha Allah.
Welibana aniga xoog inaan caawiyo wuu iga baahan yahay.
Saaxiibkeen wuxuu u baahan yahay garab aada iyo aada u weyn. Kow uu niyad jabsan yahay, wax niyadoo dhisuu u baahan yahay. Markaa waa inaan garab galnaa, inakunbaa ugu dhow.
War ilaa xaafadii baa igu tiri saaxiibkaa aabihiina geeridii ku dhacday mada ogeyn. Ilaa anigu saameyn igu yeeshay meeshaan maraaba. War saaxiibkaa maanaad maanta garab uga baahnayn? Wixii aan imika anigaygiibaa daalac lay raacaya.
Kamal, Kamal, maxaa la hadlaa walaal?
Wax kale ma xasuusanaa.
Kamal, caadi iska dhig walaal.
Ma xasuustaa maalinta hadiyadda qaaliga ay hadiyadda qaaligu ii keena? Ma xasuustaa maalintii? Wallaahi hadduu maanta i odhan lahaa nafsadayda ay sii, waan siin lahaa, waayo meel weyn buu iga taagnaa.
Dhegeysta asxaabe, saaxiibkeen waad arkaysaa cidladuu fadhiyo, innaguna kuma daawan karayno. Markaanu Kamaal la joogin waa inaa Asmi la joogtaa, markaana Asmi la joogin waa inaan u tagaa.
Ilaa agtiisa.
Caadi caadi saaxiibe, sidaas mar wada dhimanaya.
Waxaa kaaga soo tara faamigii markuu la hadlay ee lagu yidhi aan soo dir, soo dira, waa la diiday. Waxa lagu yidhi halkaasaa lagu aasaya.
Kamaal Yixiyo, walaal, shaydaanka iska naara. Waxaana waa adduunyo, kolay cid walba way sugaysaa, qof walba maalintiisa way sugaysaa, waa lagu kala horeeyaa mooyaane. Ridwaan ba idinkaa ka daranba, maxaydu garab siiyeen ba idinkii baa kasii oohinaya miskiinka yare. Shaydaanka iska naara walaal, waana xilli dambe.
Waxaa samaysaa Kamiil, madaxa ay xanuunay garaasaada, waana xilli dambe. Inantana bal walaal sii qaad insha Allah.
Ay, gaarigan sii koraya iga daba kacday.
Way walaal way. Allah way. Jooga qaraaca saaxiibaday. Hallo. Asma, Kamiil ma ku dhigay? Hadda dhawaye kala soo qaado, halkan joognay aan iskugu imano. War deg degaan ku hayaa, ii soo dheere. Hadda yaana ku waayan 5 minute kadib. Hay, soo dheere.
Xiyo. Maxaa dhacay walaaleed ii soo celisay?
Ma halkan maanta waxaan kugu yeedhay inaan war farxad la ku sheego. Iska ogeedo halkan waxaa ka tagnay innakoo murugeysano in badan oynay, laakiinse waxaan kasoo noqonay innakoo farxaddeeda la qiyaasi karin.
Oo maxaad ku faraxday?
Hadda sababtaa ma garanaysaa? Xanaaq baa kaa muuqdee. Dhegeyso, Ridwaan isagaa hantidii aabihiimka iskale oo aabihii uga dhintay. Maalintii safarkana dareen bay galo, halkan annagu iska baashaalaan meesha dhex galnay, isagu markiiba uu naga soo noqday. Halkaana dareen baa iga galay ee iga jaaysaa.
Waari dhegeyso, maalintii safarka aad tagteen aynu tagnay, horta isagu idin dhaamo dee nin damiirla weeyaan, uu ii soo noqday. Ani cidladaasaad igaga tagteen, waanan idinka qariyo. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa, aabbahay baa igu yidhi, buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, inaan ku dhisan doonaya inan wanaagsan oo isfahantaan soo raadsa ayuu yidhi. Markaa anuu ila hadlo wuxuu igu yidhi dee Asmay, cidda igu dhow maanta waa adigaa buu igu yidhi.
Haddaba jacaylka iyo waxaan ka baxnay aabihiisu inoo baadili jiray ood garanaysaa, uu dayartii nagu hayn jiray. Markaa hantidii aabihiina uga dhintay, hantidana isagaa iskale may faatay. Markaa hantida ninkan aan la maalno, adna halkaa jacaylka ka wad.
Walaal, ani way igu adag tahay. Ninka waxaasoo abaala inoo soo galay ayaan maantana dhabarka ka qaniinaa.
Waxaad ku sheekaysan markuu aabihii abaabkii naga soo celinaya ku lahayn Ridwaamey adeer uu baxna dhaafa nagu lahaa.
Waa naga tag, waa qaldante. Aabiina waa shaksi, dee isna waa shaksi.
Dhegeysaasma, ninkan mooyaan anuu sababta lagu soo horjeeda hantidiisa in la qaatay kara maayo. Midda labaad, inagu dad iska dayara waa ninkan ahayn inaan nolosha dabaqada sare ka gaarnaan rabnaa. Imika dhulkii banay, Ilaahay baan kuu dhaashay, dharka waxaan ku taagnay 4 cisho ayay ku taagnay dharka ila iska bedelaan rabnaa.
Daa shaqayso, ma xoolahanad lahayn ba doonaysaa inaad aar fadhiga ku cunto?
Asmay, dhegeyso horta, anoo ku jeclay, ma jacaylkeenu heerku maraya waad arkaysaa. Nin naagtuu jecel yahay nin kale kusii riixayana dee duruufaa ka keentay, may faatay. An waxaan rabaa inaan lacagtada aad ninka nooga soo maashid ood gurye noo dhistid, oon dhulal magaalada ku yeelno, oon business ku yeelno. Eeg fooqyada cadcad rag baa dhistay, inaan raggaasoo kale garhkaas la gallaan rabnaa. Lacalla maanta hadduu Ridwaan dhinto, hantida ayaa yeelanaya, adigu maad yeelanay?
Haa, anaa yeelanay.
Dee haddaba markaa noloshan halka sare aan ka gaadhnay, ninkan naga jilciyta.
Waay.
Ya.
Waay.
Dee saa iska ogaanaa.
Ay.
Way.
Runtii iyo gabagabadii Asma waan isguursanay. Page-kii ugu adkaaya noloshayaduna halkan ayuu ka bilaabmay.
Page-kii nolosheeda ugu adkaaya?
Haa saaxiib.
Oo saaxiib, markaa maxaa dhacay? Bal ii wad sheekada.
Mudane.
Haa.
Waxinaa kuu sheegaa rabaa.
Waan degdegayaa, ma garanaysaa? De shaqadii sii qabo inta geedaha sii hagaaji, weli waa soodii, weli may dhaafin halkii. Maxaa dhacay? Waan soo noqonaya.
Arwaayo. Joog.
Ya.
Joog bal.
Hadday bana xaafadda gelaya.
Ma gelaysidee, joog.
Dee gurigii Ridwaan maan ahayn?
Mayuu yahay, maxaad doonaysaa?
Dee Ridwaan moo tegaysiida?
Ma joogo, ma jooge.
Xaggay turtuuraysaa?
Joog, ma jooge.
Mayna may Asmimay joogta horta?
Ma joogta.
Gabadhiisa.
Maxaad doonaysaa?
Dee gabadhiisa waa tegaysiida.
Maye, joog bal horta.
Hay siidaaba aan gurigan gelaya siidaa.
Ma gelaysidee, gurigan maxaad ka doonaysaa?
War hadda gurigan title-kan kulley maad garanaysaa adigu.
Aqooni ma liida, joog.
Gurigan haddaba ninka galaa ayaan anagu saaxiibnay.
Annaguba walaalaanu nahay, joog. Aqooni ma liida.
Waar waa maxay de? Maxaa dhacay?
War waa mid dederanoo guriga iska soo gelaya.
Maxaa dhacay?
Asma, waayo ninkan Asma.
Xiyo.
Maxaa walaal?
Ii waran walaalo.
Soo khayr ma walaal?
Fiican tahay.
Dee odayganan ilaa maanta dhan haysano.
Haa.
Xaafadda way sii daayeen, waan yaabay. Waxay silmay ka guureenba.
May, waa ininka guriga ilaalina, waa caadi, iska soo soco. Inoo xidh walaal albaabka.
Saa ugu sheego anna dee walaal baa noqo.
Okay.
Walaal, magacaaga maxaa? Walaal, anna Mixiidin baa reeraa, Asma dimaashigeeda aan garanaysaa. Iga raali noqo dee, dadkana saa ugu sii adkay. Waay. Yaa tegaysaa, Asma?
Walaal, iminkaan baxayo, waxaan ballansanay Ridwaan ka wadhe.
Haye.
Marka waan sii socdayba wallaahi.
Asma.
Ay walaal.
Dee namar haddaa 5 minute aan wada hadal leh. Ya.
Migal waay.
Asma.
Walaal Xiyo.
Dee iminka waqtigii nagu soo dhammaaday oo waad arkaysaayo arrinkii maad dhamay.
Walaal Muxyidiin, oo dhegeyso.
Sax.
Ridwaan aabihiintii aanu dhiman.
Ha.
Raalli kama ahayn guurkayga.
Haye.
Talabaad aniga way ceebeeyey.
Haye.
Oo wuxuu yidhi inankayga lacag ayaad ku soo gashay.
Haye.
Imiga haddaan odayga lacag iyo waxaa kala hadlo, dareen ayuu qaadanayaa.
Haye.
Ee waxaan ku idhi, waxbaa degdegina, insha Allah waqti waan haysanaayo.
Ha. Ha.
Bal aduu cagta u yar dhig.
Dee hay, inaad iminka naga soo dhamaysid bay ahayd. Aan waxaan hantida iskaga baashaalaba oo ninka iska dirno amba aynu qoortoo dheerayno. Yaa.
Insha Allah bal khayrkii ku dambeyn.
Ninkana waxbaa dareensiin. Annagoo iska sii soconaya iminka.
Sax. Sax.
Kuley afurkii oo dhowe.
Haa.
Wanku salaamay.
Hayo.
Way.
Waa fiican tahay.
Keligaa waa isku mashquulin.
Haa, maanta waa ismashquul, waan daalanaayo. Inta maryaa iska soo saaraya way igu adkayba. Khadka iska yargaa.
Maxaa haysa? Wallahi maanta waan soo ku baxay, wallahi waan daalanay maanta.
Wallaahi waan ku arkaya baryahan waad go'dayba.
Ya.
Waad go'day, waad daashayba. Ka waran shaqadii maanta?
Wallahi shaqadu horta way badanaysaa, maalinba maalin, maalinba maalin ka dambaysa.
Sax.
Way sii badanaysaa shaqada.
Ka waran xabi haddaan ku caawiyo kula shaqeeyo?